Insha Allahu tacaala dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee meel walba jooga barnaamijkii doorka haweenkana insha Allahu tacaala Royal bay kala soconayaan saacaddu markay tahay 7da fiidnimo ilaa 8da fiidnimo maalin walbo Axada. Aad baan idiin wada jeclay dhammaantiinba meel kastoo joogtaanba. Khadka xiga insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Walaal, waan ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum. Waan kusoo dhow barnaamij gaaran maanta kaga hadlayn 8da Maars. Maxaad nagu darsanaysaa? Waa magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Waan dhawahay walaal, magacayga waxaa la yidhahaa Samsam.
Samsame, waan kusoo dhow barnaamijka. Kaad joogtaa walaal macaane?
Walaal, magaalada Cardiff.
Cardiff, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan kuusoo dhaweynaya, waa si qurux badan baan kuusoo dhaweynaya. Saad u aragtaa maanta waa maalinta 8da March, walaalo?
Wallahi waa farxad haddaan arkay Soomaalidii oo dhan Muqdisho, Hargeysa, meel walay joogaan dabaaldegaya. Anigu waxaan ahay asal reer Burco.
Maasha Allah, sax.
Waxaan leeyahay Somaliland ha guuleysto, haweenka ha guuleystaan. Waxaan u rajaynayaa nabad dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku nool macan.
Aniguna waan ku salaamayaa Samsame, aad baan u mahadsan sida qurux badan barnaamijka usoo qayb qaadatay. Reer Cardiffna salaan diiran naga gaarsi waan aad baad umahadsantay walaalo. Khadka xiga insha Allahu tacaala. Daawadayaal, mar walba wada garanaysaan barnaamijkan gaarka oo haweenka maalintiisii oo maantaan ku falaaqeynayna halkan, oo weliba weri si fiican ugu falaaqeynaysay iyo Ifraax werisay. Saad u aragta waa telefoonadii soo dhacay, dumarku way wada faraxsan yihiin maanta.
Dumar meel ay joogaan way faraxsan yihiin. Waxa dhacday
Leen baa soo galay walaal, warkaad aad baad umahadsan. Leen baa isoo galay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, waan ku salaamaya walaal, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Ifrax baa la yidhaha, Lastan kaala hadlayaa. Waxaan salaamayaa gabdhaha kula jooga.
Aad baan kuu salaamaya Ifraax ana walaal. Haye, maxaad ku darsanayd barnaamijka walaal maanta?
Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan adduunka maanta hambalyaanu leenahay, waa u hambalyeynaynaa. Gaar ahaan gabdhaha Khaatumo State. Marka dee waxaan leenahay maalin wanaagsan baanu leenahay.
Aniguna waan ku salaamayaa, aad baan kuu salaamaya, kuusoo dhaweynaya sida quruxda badan aad barnaamijka igala soo qayb qaadatay. Insha Allahu tacala dadku aad salaantay iyo meel walbaad ka salaantayna codkaaga way dhegeysanayaan walaal, TV-ga Royal bay ka dhegeysanayeen. Aad baan kuu salaamaya xabiibti, aad baad umahadsantahay. Daawadayaal, weli barnaamijkeenu ku guda jirnaa aynu falaaqeynaynay maanta. Ifraaxays, aad u aragtaa waa telefoonada soo dhacay iyo maanta hooyooyinka farxad, inakoo siyaasad marnaba gelayn oo haweenunaynu nahay.
Mar walba horta dumarka Soomaaliyeed dhammaantoodba marka ugu horeysa farxadda waynu ka wada simannahay. Ta labaad, qofku meeshuu doonaba ha ka yimaada ee dumarka Soomaaliyeed mar walba kaalin culus ayay kaga jiraan bulshada Soomaaliyeed.
Maasha Allah, aad baan kugu mahadcelinayaa.
Waa dad aad iyo aad iyo aad tough u ah dumarka Soomaaliyeed, very tough womens baynu nahay. Halkaa ka wada baan leeyahay. Anigu waan ku faraxsanay, dadkaygana aad baan u jecelahay.
Aad baan kuu salaamay. Allah yacizak walaalo, annaguna waanu jecelnahay wax walba nabad dumarnu ka shaqeynanaa. Khadka xiga insha Allahu tacala. Halow, asalaamu calaykum walaalo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Xabiibti, magacaa?
Magacayga waa Xaawo Xaaji.
Xaawal, kaad joogtaa walaal macaan, adoo mahadsan?
London.
London, kusoo dhawaa barnaamij gaara oon maanta kaga hadlaynay maalintii haweenka 8da Maars. Saad u aragtaa walaal macaane?
Maasha Allah, aada ugu faraxsanahay maalintaas. Waa maalin taariikhi ah oo haweenka Soomaaliyeed oo wax qabsigoodii wax walba lagu muujinayo. Aada ugu faraxsana.
Allah yaciisak Xaawo walaal, annaguna waan ku faraxsanay. Yaad kale halkan hawada ka salaamaysaa maanta maadaamaad khadka nasiib aad ku yeelatay?
Dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dalkii halkan meel walba Soomaaliya haweenkooda waa iska dhibaataysan, laakiin waxaan uga baryaa Ilaahay inuu nabad keeno, barwaaqo keeno, annagana wadankii nabadda Ilaahay nooga dhigo si aan dib ugu noqono. Haweenka inay dadaalaan, inay wax qabsadaan meel kastay joogaan.
Aad iyo aad Xaawo, aad baan kuu salaamaya.
Waa u hambalyeynaya.
Dhammaan
Waxaan leeyahay gacmahaas qabsada, hooyooyinka Soomaaliyeed waa laga maarmaan, waa lafdhabartii oo bulshada. Waxaan leeyahay wax qabsada, gacnaha isqabsadaan.
Aamiin insha Allahu tacaala walaa Ilahay waxaan ka rajaynaya dhammaantood inay ku maqleen barnaamijka.
Inkastoo rag
Aad baan uga xumay walaal macaan inuu khadkii kaa go'ay, laakiin dhammaanteen baa hambalyaan u diraynaa haweenka Soomaaliyeed ee meel walba dunida kasoo jooga, Somaliland, Puntland, Ogaadenia, meel walba Soomaali joogto, haween joogo. Anigu Amaal Kaysa iyo TV-ga bahda Royalba iyo martideeda sharafta wayna salaameynaa. Kolley dumar un baanu ka hadlaynaa maanta iyo taariikhda dumarka ay ku leeyihin maanta maalintan caalamiga 8 of March oo maalin taariikhiya oo dhammaanteen ba aynu jecelnay inaanu xusno. Waayo khadka telefoonkeenu gelaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum. Halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Waan ku salaamay walaal, magaca Islaamkan kugu salaamay. Asalaamu calaykum. Waa magacaaga, meeshaad ka hadlaysid qalbi?
Ha, magacaygu waa Aqbuul Xaaji, waxaan joogaa Sweden.
Qubuulay, kusoo dhawo barnaamijka walaal macaani, barnaamijkan gaarkaan maanta kaga hadlayno walaalo maalin taariikhiya 8da Maarch. Saad u aragta walaalo?
Maasha Allah, maanta waxa waaye maalin la aasteeyey ee 8da Maarso.
Waxaan rajaynayaa maalin farxadeed inay tahay, laakiin haweenka dhan intay isku xirmaan, wadankii aan u istaagno, madaxweynahaas kusoo sharaxnaan dhihi lahaa meel walba ay joogto gabar Soomaaliyeed.
Allah Aad baan qubuulay ra'yigaaga u raacsanay. Anoo amaalkaysaa waxaan jeclay haweenka Soomaaliyeed. Madax baad sheegaysaa, wax walba way dhaafi karaan, waayo karti bay leeyihin, waxna way barteen. Marka why not? Maxaa u diiday iyakuna inay ragga la tartamaan, ay dhaafaanba? Aad baan qubuulay kugu mahad celinaya walaal, adoo Sweden naga soo garaacaya. Fikradaadana kolley anu dadka taageerayaala baan ee dumarka oo soo saara, jecelna inay gaaraan himilo sare, waayo waxay tiraahdaa de Carabtu waxay tiraahdaa waraa kulli rajulun cadiim ran, nin walba cajiiba naag cajiiba kasii dambaysa. Wax walbana way la samayn karaa. There is nothing impossible under the sun. Waxay mahmaa fara badan baa jira. Marka haweenku way gaari karaan kaalmo walba, insha Allahu tacaala. Marka aad baan kuu salaamaya walaalo, dhammaan gabdhihiina soo garaacay warisay falaaqeyna kulli maanta, maadaama ay maalin taariikhiya tahay oo dumarka doonaya inay madaxweyne isu sharaxaan, sida arrinta ay ka dhawaaqisay Qubuul oo inaga soo garaacaysay Sweden, maxaad ka qabtaa raay?
Aad iyo aad.
Dumarku inay isu sharxi karaan madaxweyne, ma gaari karnaa, ma gaari karnaa?
Maanta hadday isu sharxi lahayd gabadhi Soomaaliya, waxaan hubaa inay heli lahayd.
Maasha Allah.
Waayo gabdhaha Soomaaliyeed ciil baa ku raagay.
Waaya.
Marka waxaan u malaynayaa xataa kuwa dhulkan jooga inay wada dhoofi lahaayeen si iyada foodka ugu ridaan ee ilaa gabadh soo baxdaa lalaaya. Waxaa jirta ayaan dhaweyd bishii 3deedii gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan sheegaya marka meel loo banaan baxayo, gabdhuhu banaan baxayaan, adduunkao dhan inay ka qayb galaan. Ayaan dhaweyd waxaa jiray million woman march baa jiray, la soconayey oo loogu magac daray oo adduunkao dhan ka dhacayay. Londonta wuu ka dhacay. Soomaalida joogtay afar baanu dhanay. Marka waxaa fiican marka meelahaas oo kale gabdhaha ay muuqanayaan inay gabdhaha Soomaaliyeed muuqdaan.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jirta xaggan Soomaaliya ayaanta dhaweyd markii shirkii 23rka uu dhacayay, ma jirin gabadh Soomaaliyeed oo timid.
Way isu sharaxday.
Maya, shirkii kasoo qayb gashay.
Waaya.
Raggii wax dumaray wateen ma jirto, raggii un baa yimid. Khamiis buu dhacayay, Isniintii waxaan la kulmay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska.
Maasha Allah.
Arrimaha aan weydiiyey taasaa kamid ahayd.
Ha, shirka waad joogto, waan ogahay.
Haa.
Aad ka qayb gashay, waan la socday.
Arrinta 13 qof baanu ahayn oo uu noo yeedhay, nimberta noogu yeedhay.
Maasha Allah.
Labaa dumar ahaa. Su-aashaan weydiiyey waxay: dumarka maxay kaalintay ka qaadanayaan? Wuxuu yidhi waa ka xumay dadkaan u yeedhnay wax dumar ah
oo kasoo naga soo qayb galay.
Kasoo qayb gelayaa ma jiraan. Ha. maba jiraan.
Marka waxaad oran kartaa dee werisa way ka qayb geli karaan meel walba siyaasad.
Meel walba siyaasada way ka qayb geli karaane, ragga hala garab ordo iyadoo diinta la haysto.
Kugu soo noqda insha Allahu tacaala. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waan ku salaamay walaal, salaamu calaykum. Waan kusoo dhow barnaamijkan gaarkaan maanta kaga hadlayna 8da March. Waa saad u aragta, magacaagii, meeshaad joogta marka hore?
Walaalay, magacayga waa Jiijo, waxaan joogaa London.
Kusoo dhow waa barnaamijka wal macaan, waan ku salaamaya. Haye, maxaad ku darsan lahayd barnaamijka walaal?
Haye, adiga iyo gabdhaha kula jooga waa salaamayaa.
Maasha Allah, haye.
Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay kala joogaan ee afka Soomaaliga ku wada hadlaan amba isku maqlaan.
Allah yacizak, sax.
Waa u hambaliyeynayaa. Maalin wanaagsan Allah oga dhigaan leenahay, Allah nooga dhigo.
Maalin.
Gabdhaha kula fadhiya si gaara waxaan u salaamayaa programka siday kuula daadihinayeen iyo adigoo kale waa ku salaamayaa. Gabdhahanba u dooran laheenba.
Maasha Allah.
Labadoodaaba u dooran laheenba, because waa gabdho Soomaaliyeed. Waa gabdho u duleela yacni magaca Soomaaliyeed. Waa gabdho aan meel u janjeerin. Marka waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed in lagu daydo gabdhahan. Amal, adigana waa ku salaamayaa walaalo, kheyr iyo barako insha Allah.
Adigana wal khayr iyo barakan kuu rajeynaya insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan kula guda yani gawaabinayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay ilaa isu sharixi karaan baarlamaanka, inay madaxtooye isu, waayo dhe gabadhu ninka waxba kama dhacdo, waxbay baratay, aqoon ba leedahay, PhD holder bay tahay. Why not? Maxay tacliinteedii iyo waqtigeedii ugu dayacaysa hadday guri fadhinaysa, caruur korinaysa? Guriga iyo caruurtu waa number one, laakiin haddana tacliinteedii waxay baratay inay kusii shaqaysto way fiican tahay. Waxaaban anigu islahaa 100 goor, why not ee gabadhu madaxweyne isu sharixi weyday? Nabad baaba dhalan lahayd caddaan, waayo gabadh iyadu qori ma qaadanayso, wax ma dilayso, ma xukumayso, amar ma dirayso. Laakiin waxaa laga yaabaa hadday gabadhi qabsato Soomaaliya ama Somaliland ama anywhere inay Soomaaliya o dhan israaci lahaydba. Laakiin nasiib barra, insha Allah waxaan ka barya Ilahay inay sharaxaan, ay soo saaraan dumar badan oo ku dhex jira bulshadeena waxbartayna way jiraan, laakiin la cadaadiyo, dibadda gadaal la dhigaa dumarka waxbartayna. Aad baan uga xumahay inay madaxda Soomaalida meel walba ha joogtay inay maqashaan baan jeclay ra'yiga maanta insha Allahu tacaala. Khadka telefoonkan ku noqona insha Allahu tacaala. Halo, halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Waan ku salaamay walaal. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kusoo dhaw barnaamijkan gaarka aan maanta kaga hadlayno 8da March. Waa saad u aragtaa, magacaaga?
Walaal, Xuseen Maxamed baa leeyahay, waxaan joogaa Norway.
Xuseen, wal aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo, kusoo dhawo barnaamijka walaalo. Maxaad nagala qayb qaadan lahayd maanta adoo aad u mahadsan walaalo?
Walaal, waan ku dhawo. Horta waan u hambalyayna haweenka maadaama ay tahay maanta maalinta haweenka adduunka ay taho, haweenka loo calaamadeeyay kulba say noqotaba.
Nacam.
Waan u hambalyaynaa adduunka haweenka jooga, gaar ahaan Soomaalida.
Allah yacizak, haye.
Walaal, laakiin waxaad haweydaa mataqaanaa haweenku waa usoo sharci karaan madaxweyne Soomaaliyeed. Diinta Islaamka ma ogolo inay qof haweena ay usoo sharcdo madaxweyne wadan islaamana ay ka noqoto madaxweyne. Marka taa miyaa la socota walaal?
Haye. Laakiin waa taa waan la socda walaal, laakiin aniguna makuu sheega Xuseeno, wax madaxdii Soomaalida 20 sano iyo 21 sano way soo xukumayeen, wadankiina burbur iyo dhibaata ka taagan iyo qax iyo abaar. Taas marna ma ka fekertay idinkoo raga? Inkastoo siyaasad maanta barnaamijkan ahayn, laakiin aan ka hadlayno barnaamijkii haweenka maanta oo aana mar walba aan jeclay dumarka haweenka inaan
Laakiin waa sax, maya, waa sax, waa sax walaal, waad mahadsantaha. Horta barnaamijka waan kugu hambalyeynaa, laakiin haddana waxaan dhegaystay oon la TV ay daaranay, waxaan maqlaya mataqana haweenka soo sharaxaan guubaaba calasha TV-guna wax badan uu tari karaa, marka uu guubaaba naga karaa. Marka diinta Islaamku ma ogola qof dumara inay wax walba wadanku ha burburo, Ilaahay baa u qoray, maalin ba un ka bixi doona insha Allahu tacaala.
Aad baan Xuseeno aad
Laakiin diinta Islaamku ma ogola walaal, taas ogaada.
Aad baan u ognay walaal macaano, aad baan u mahadsantay. Diinta Islaamka waanu ognahay, laakiin aad baan kugu mahad celinaya sida quruxda badan le aad barnaamijka igala soo qayb qaadatay adigoo meel dheer ka hadlaya oo ka hadlaya dalka Netherland, gaar ahaan Holland. Aad baan kuu salaamaya walaalo. Iminkana daawadayaal, insha Allahu tacaala waxaynu gelaynaa qaybtii kale ee lagu qabtay xafladii quruxda badneed ee maanta 8 of March loo soo diyaariyey oo ka dhacday dalka Boorama, Somaliland. Daawasho wacan insha Allah.
Munaasibadaasi oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka, maamulka degmada, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, xubno ka tirsan ururka qaranka Naaw ee gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ee Naaw Kawsar Ibraahim Rajaal, salaadiin, oday dhaqmeed, cuqaal iyo waxgarad iyo haween aada u tiro badan. Munaasibadani ayaa lagu soo bandhigay agab dhaqmeed ay sameeyeen ardayda waxbarashadooda ay gacanta ku hay maamulka ururka haweenka qaranka Naaw ee gobolka Awdal. Munaasibadani oo ay ugu horreyn ka hadleen guddoomiyaha gobolka Awdal ee ururkaasi Naaw, Caashe Cabdulaahi Cilmi Kaluunle, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Fardowse Sheekh Saciid ayaa ku dheeraaday ahmiyadda munaasibadani, iyadoo guddoomiyaha gobolka Awdali ugu baaqday hooyo walba oo Soomaaliyeed inay sugto akhlaaqda iyo hufnaanta gabadh walba oo ku nool guud ahaanba mandaqada afka Soomaaliga lagaga hadlo. Intii ay munaasibadani socotay ayaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey 10 ruux oo loo aqoonsaday inay u heelan yihiin horumarka gobolka, oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorame Cabdiraxmaan Shida Bile. Waxaan ka maqnayn hogaamiye dhaqmeedyada oo uu ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah oday dhaqmeedyada Somaliland. Gabagabadii ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorame Cabdiraxmaan Shidabile, xogayaha dowladda hoose Maxamed Cabdi Xaashi Xamari iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci. Waxaanay uga mahadnaqeen ururka qaranka haweenka ee Naw ee soo qabanqaabiyey munaasibadani aadiga u qiimo badan.
Daawadayaal, halka kala socotaan barnaamijkan waa Royal. Xafladda quruxda badan ama dabaaldega loo dabaaldegay maalinta caalamiga ee taariikhiga 8 of Marchna waxay dalka Borama, Somaliland. Insha Allahu tacala waxaan doonayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, inaan qanciyo maanta meel walba idinka soo saaro banaanbaxa ka dhacay maanta maalintan taariikhiga caalamiga ah ee 8-da March ee taariikhda inoo wada mudan haddaynu nahay haweenka Soomaaliyeed. Ragguna inay aqbalaan maalintan taariikhiga, qof walba gabadhiisa maanta u keenay hadiyad uu ka farxiyo, uu xuso maalintan taariikhiga. Waayo dhe haweenka Soomaaliyeed dhibaato weyn bay soo mareen ay maalintan caalamiga u dabaaldegayeen, wax dhiig badanna uu ku daatay. Marka daawadayaal, aad baan idinku mahadcelinayaa labada gabdhood ee iyakuna igala soo qayb qaatay maanta barnaamijkan quruxda badan laan idiin daadihinaya anigoo amaalkaysa intii khadka telefoonka usoo galay. Marka waxaan ku noqonaa Waris. Waris, meel walba laga dabaaldegaya adduunka, farxaadna waad aragtaa, farxaduna ma yara. Haweenka Soomaaliyeedna yani haddii anigu aan siin lahaa madax baad sheegaysaa, meel walbaan kusii dayn lahaa, waayo nabad baynu ku dhalinay, wadankii baynu dib u dhisaynaa. Gabadha taa dhibaato walba taagan dumar bay ku dhacdaa, qayladhaanku dumarka u yimaadaan, haddii wax la diray dumar baa lacag ururiya, haddii masjid la dumar baa ururiya. Raggu way ogyihin sheekadaas oo dumarka in la xaqiro ama gadaal la dhigeliyo anigu maba jecliba, oo de Ilaah baabayna soo saaro, dumar baynu mana kala maarano rag iyo dumar. Laakiin maalintan caalamiga ee taariikhiga waa maalin xasuus la walaalo, adduunkana waa looga dabaaldegay. Intaa hooyun baa kufayso, jabayso, dhacaysa. Marka inaku haddaynu haweenay, inaku inaanu isjeclaano, iswada kaashano baaba kasii horta fiicanba sidaan u kala gogo'sannahay aynu ku dayanba inaku xagga siyaasadda eeginba marna aynu nabadda ka talino wadanku. Duniduna way yarta, way soo koobantay imika. Taa maxaad ku dareed walaalo?
Walaa horta Soomaaliya haddaan ka hadlo, Soomaaliya meel kala tegmaysa dumarkeedu, oo dumarka waxaa jiray Organisation markaan Garowe tegay la asaasay oo Womens Without Border ah.